16 daqiiqo iyo ziyaadu qaatay, laakiin waxaa is yidhi markii highwaygu shiiqa uu fuulay idina aad la falgasheen, waxaa tir haddaa joojis dadkaa kugu kici dooneen, bal booskaaga ilaasha. Jazaa Allah khayran, baaraka Allah fiik. Hamigaas runtii wax fiican baad noo sheegtay. Intaan u fadhin waa intaas. Haddaad noogu dari kartidna waqti kale aan ku siinayna. Ilahay ku barakeeyo. Saad ogtihiin, markii hadalkii uu sheekha uu tilmaamay, markii nebiga waxay uu ku soo degay oo Khadiija uu sheegay, ay Waraqa ula tagtay, Waraqa bin Nawfal, kelmaduu yidhi waa taqaanaa: "Lajidtu wa kuntu fi dikraa lujuuja lihamin طالما bactha nashiija wasfin min Khadiijata bacda wasfin faqad daala intidaari ya Khadiija bibadni makatayn calaa rajaa'i xadiiduka an araa minhu khuruuja." Wuxuu ka hadlay hamigaas iyo dacwadan wixii markaa la gudboon. Waad ogtihiin Ilaahay jala wacala fi suurati Ruum: "Gulibat الruum fi adna alard wahum min bacdi galabihim sayaglibuun." Waxaa ishaya niman ahlu kitaaba Rumaana iyo niman mushrikiina. Muslimiinta waxay la safnaayeen oo hamigoodu uu xigay inay Ruumaanka ay guulaystaan, maadaama ahlu kitaab isla yihiin. Ilahay waa tanuu leeyahy: "Binasri illaahi yansuru man yashaa." Waa tanuu leeyahay haddana: "Wayowmaidin yafraxu lmu'minuun." Oo macnaheedu tahay qofka mu'minka ah in uu la socdo waxa hareerihiisa ah iyo waxa meesha ka dhacaya ee dadka muslimiinta xaaladaha ay ku sugan yihiin. Waa hami ballaaran laynooga baahan yahay. Qodobka saddexaad oo ah waxaa isdardari kara marka hamiga ummaddu ay kaa sugaysay iyo maslaxadii guud ay bulshadu ay kaa sugaysay iyo waxaa isdardari kara tii kale gaarka ah. Qofka muuminka siduu u maarayn lahaa, qodobka waxaan u daynaya fadiila Sheekh Cabdulqaadir, falyatafadal mashkuuran. 7 daqiiqa iyo saddex suubis haddaa rabtid. موضوع متناسب مساسا hurdama ku qabat nin yaraa isku ogeyn inaa hede daalanta bas. طيب sheekha waxaan ka dhiganaa aakhir, laakiin يا هذا إن الخلاف شر. Mowduucaanu ka hadlayno isagu ahaa inuu biyadhaca uu noqdo waxdo. Maxaa ka soo horjeeda in la midoobo oo la walaaloobo oo meel laga soo wada jeesta? Maxaa ka soo horjeeda in la iskhilaafo oo la kala qubto oo dad kala daataan? Qodobka inuu shar yahay iyo furqada dhibta ay leedahay ayaa waxaa u baxay fadiila Sheekh Cabdulbaasit, falyatafadal mashkuura.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. أنا wax badan odhan maayo إن شاء الله تعالى. Khilaaf iyo dhibkiisa iyo sharkiisa waxaan isleeyahay malaa waa qalad qof Soomaaliya in looga sheekay. Dadka ugu khibradda badan uguna og dhibka uu leeyahay khilaafku. Bisabab alkhilaaf baad xaggan ku timaadeen idinku. Halkan waxayna dhigay hadda waa khilaaf. Waxaa caruurteennii ay gaalada u raacayaan waa khilaaf. Dalkeennii waxa ay haadu u cunayso ee uu gaal ugu talinayo ee min ciid iyo bad iyo caruur iyo dad iyo dowlad intaba uu afka u gashanaya waa khilaaf. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu ihi: "Laa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Ha iskhilaafin oo ha isqaqabsanina. Haddaad isqaqabsataan oo iskhilaaftaan oo iska hor timaadaan, maxaa dhacaya? Fatafshaluu, waad fashilmaysaan. Watadhab riixukum watadhabu quwatukum, awooddiinuna waa tegaysaa. Hadda innaga fashilaad ma inagu dhacday, dacfi iyo awood la'aanna ma hayna. Waa sabab mukhaalafati diin wey. Culimmada fuqahadu hal shay bay ku mutafaqsan yihiin. Waxay yidhahdeen haddaad aragto dad khilaafu ka dhexdhacay, waa arbacat almadaahib, khilaaf haddaad aragto inuu dhacay, dembi iyo ama shay ma'muur ahaa oo laga tegay baa sababo, ama shay maxduur ahaa oo xaaraam ahaa oo lagu dhacay baa sababo, ee dadku ha israajiciyaan oo dib ha isugu noqdaan. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: "Waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat." Horta yaa inala hadlaya? Yaa inoo sheegaya waxan kownkan yaale? Allah, Ilaahay baa rabbulcaalamiin subxana wa tacaala. Ma ogtahay shay walba oo Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey waa maslaxadeenna? Shay walba oo uu xarimayna waa wixii dhibkeenu ku jiray, wixii dhibkeenu ku jiray. Marka Ilaahay oo kaaga naxariis badan, inooga naxariis badan hooyooyinkeen iyo aabbooyinkeen iyo dadka ina jecel, Inaga jecel, inooga naxariis badan ayaa inooga digay. Laakiin markaan ku dhacnay waynu aragnay wixii ka dhacay, waynu aragnay. Waxaan ku koobayaa keliya, waxay idhaahdaan bugaagtan hadda maaragtay meelaha dee jaamacaadkan joogjoogayni, markaa waxaad arkaysaa waxay odhanayaan society in la dumiyo ama bulsho in la dumiyo waxaa ugu wanaagsan in daakhilka laga dumiyo. Oo waa maxay? Gudaheeda in khilaaf lagu abuuro, laisqabatiyo. Bale waxay idhaahdaan sirdoonnadu wadamada kale ku foogan, sirdoonku waa laba nooc, midna waa mid khaariji, midna waa mid daakhiliya. Ka khaarijigii budgetka ugu badan ee uu isticmaalo waa inuu iska horgeeyo cadowga. Bale Africa imika khayraadkeeda wax kale laguma qaato, budget aada u tiro badan waxaa lagu bixiyaa in la iska horkeeno. Laakiin soo liidasho ma aha, xumisu ma aha, soo inagu ceeb inaguma aha, inagu oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah leh, oo kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wainahu ladikru laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Inaga oo qur'aankaa akhriyayna inaynu khilaafno oo intuu gaal inoo yimaado oo maqas qaato inuu ina jarjaro, inuu inoo yimaado oo isagu siduu doona inaga yaabo oo inagana calaacal waana noqon. Soo ceeb maaha, sheekh? Runtii hadalkayga waxaan ku koobaya waxa weeyaan, walaalayaal, Sheekh Mustafa markii wuxuu ka hadlayay wuxdadu waa waajib buuri, yacni in la walaaloobo oo gacanta la isqabsadaa waa waajib. Dee furqada iyo khilaafkuna waxa weeyaan waa maxay xukunkiisu diinaha? Waa maxay? Waa xaaraam. Asalaamu calaykum.